Dhegeyso, waxaa jirta qof markaad sexualityga maad aragtay, nacam, qof aad ku qancin karaysid maad aragtay.
Oo sidee?
Qof baa jirta xagga dabada aad aad uga kacsadaa jirta wallahi.
Anigaana barkoo ka ah. Wallahi been maaho.
Waana dhashay in adeerayaa isma dhaantiga dhasheedii haysan karay. Aamusay way gabay.
Marka geedka isma enough ma aho. Saan kuu sheegaya, waxaa u baahan tahay biyo badan, like power eh.
Waad u baahan tahay laba mar.
Oo Psh aa ku siisid oo hal mar soo siinaya wax walbo.
Waxaa ceeb maaha, dhegeyso, ninkaaga, ninka aad isguursateen, qof kasta waxaa lama samayn karisid. Dhegeyso, qof aad aad confidence ugu leedahay ama qofka ku shaqaysta ama qof aad aad confidence ugu leedahay, aad ogtihiid qofkaasi jirkiisa dhan iyo meel kastaba waan ku kacsadaa, waa aan jecel yahay inaan qofkan wax kasta aan la sameeyo, qofka waa ma samayn kartaa. Not xaaraan, not xalaal, not xaaraan, and it's not xalaal. It's everything xalaal.
Alla magaalada, subxaan Allah badnaa habeenkiina yaa ogaada markuu ka kor kaco musqushay ku orodaayo biyo isku furtaa. Naaheed caadi iska dhig. This is normal. This is part of life.
Waxaan waa natural, waa nature weeyaan. Waxaan waa wax nature weeyaan, waa wax maad aragtay jirkaaga adiga. Iminka Jarmalkababa waxaa ka jirtay, maad aragtay, ilaa hablaha Jarmalka.
Sokorey lacagay ku kacsataa. Waa beentaa ma aho, lacagna waa ku kacsadaa.
Qofka maad aragtay ilaa iyo xaggan cadaanka iminka Jarmalka waxaa jirta waxyaalo maad aragtay ilaa iyo taboo tema baa la ortaa. Nacam, xagga gadaalka dad badan baa jirta iskhabeeya, aanan laga hadal si fiican, maadaama waxaan maad aragtay sidaan kuma qaadi kara qofka virusna ku gelin karaa, condom waa inuu qaato weeyaane. Qofka waa inaad ku kalsoona ninka meel waxaan aad isla samaynaysin.
Horta beelay dadka waxa aa u sheegaysa waa fahansanaya, laakiin qof ilbax markaa tahay adiga maxaa kuu galmoosinaya qof caafimaadkiisa aadan ogeyn?
Waa
Adigana issoo baar, asagana ha issoo baara, sidii meel walba aa wax iska gelisiin.
Yeah. This is
Because like cudur meeshaas waa lagaa qaadsiin karaa, yeah.
Yeah.
Taaniyan bacbac iyo waxaas meeshaas uur lagama qaado, bacbacna ma macaana, soo isoo baar dheh.
Waxa waad ku dhimanaysaa haddii
Abaabac adduunka waxaan kana bacnahay male.
Waad ku dhimanaysaa, dhakhtarkaa lagugu geyni. Maxaa dhacay baa la oranaya.
They are even Muslim. Yes, Muslina anahna ilaahana dareenkan uga abuura bax ilaahay lasoo dagaal. What the fuck? Muslimnimo iyo maxaa la dhahaa kacsinimo maxaa iska galay?
I don't understand.
I cannot support this. Alla ereygaas aan jeclahay hadda wax nooc kale markaa arko. I cannot support this.
Cimrigayga aniga finish. Huh? Ah. I'm sorry. Shacbaan. Huh? May wallahi waa sidaa gabdhoy. Wallahi bilah. Huh?
Caawa caanaha cabi rabtid waa noocee?
Caawa anu waxaan cabayaa Faransiis weeyaan waxaan cabayo.
Red miya mase?
Haa, waa cadaan, waa casaan.
Okay. Caanahaagii way ku diyaarsan yihiin.
Caanahay wuu diyaarsan yahay caanaha.
I'm from US, abayo.
Kanina waxaad cabaysaa, dhegeyso, haddaad doonaysa caafimaad, caafimaadka waxaad ku haysaa kani oo kale anaa kuu sheegayso. Caafimaadka lagu sheegayo waa kani. Dhulku markuu qabow yahay uu barafka adduunyada Waa biyaha weeyaan, liqueur baa la hortaa.
Baasta miya? Oh.
Ha.
Vodka u eg tahay.
Waa biyihii dee oo de iska macaan weeyaan, jirkaagu nadiifinaya.
So Beela ha wareerin, wax ma alcohol baa mise?
Waa alcohol.
Okay.
Qabiilkee waay marka?
Waa qabiilka Beela ayuu ka mid yahay.
Caadi iska dhig. No, kaas wuxuu egyahay qabiilka oo vida ka bilaabanaya.
Marka this is very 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 delicious.
Cambaana ku jiro soo maaha fruit?
Ha, in yar sida yar baad u shubanaysaa, in yar baad shubanaysaa, waad cabaysaa, shaydaanka oo dhan baa kaa siibanaya. Shaydaanka dhan lagu sheegayo waa aqalkaaga iyo adiga imika anigu.
Wayna kuu sii sheegaya hadday nashaad qaada rabtaa.
Marka waad buuxsanaysaa, normal waad buuxsanaysaa ee inaan ma doona inaan kala dhaco caawa, waxaan doonaya inaan anigoo fayo madartay baad ku shubanaysaa intaan saabaad u cabaysaa, khalaas. Khalaas.
Shaydaankii wuu haada already.
Laakiin haddana iminka kaasi oo kale cabi lahaa waran lahaa. Oh, waa macaan.
Ee beelay maa qabow kasii dhigatid marka hadda asiga banaanka muxuu u yaalaa?
Waa sida kiilaha.
No, Kaas.
Kacasaanka.
Yaa.
Kacasaanka weligaa lama qaboojiyo, weligaa.
Aba horta ani casaan ma jecli. Vine hadday noqoto casaan waxaa maqlay ilkahay kaa gaduudisaa.
Karaysaa whiteka waad qaboojin karaysaa, laakiin casaanka weligaa lama qaboojiyo, weligaa. Weligaa, laakiin cadaanka iyo rooska labadaba waad qaboojin karaysaa. Ha, labaduba waa caadi weeyaan, it's not problem. Idinkoo waa sarkhaamiina, anigu intii yaradan cabi kuma eeg, nadiif baan yahay weli, caadi si fayo baan kula hadlayaa, laakiin xagga nadiif bay noqotay.
Beelaay horta dadka adduunka waxaa ugu xunaa la dhahay mataqaantaa ee caanaha qarsado dadkaas, like kuwa guryaha ku caba si xun ay u dharbaaxdaa. Hadda in adiga waxaa cabtay in lagaa dareemo ma laga yaabo. Dadkan waxaa ma dareemaysid in adee camal ma dareemaysid, laakiin intay wax soo cabeen, laakiin dadka guryaha isku qariya, oh my God.
Qabaystaan markaa bay ku leeyihiin we are Muslim, we are too Muslim. Anu muslimka ugu fiican baan yahay adduunyada, wallahi baan kuma sheegin, aniga Ilaahay baa jecel wallahi.
Same. Waxaan qalbiga waa, is not about the action.
It's not about the action. Intoo dhasan garay. Ah, meel ma khabaysto anigu.
Ilaahay Qalbigaagu daalacnaya.
Dhegeysto. Wallahi anu kiradeeda waan bixiyaa, hooyadeeda.
والله ما أشرب لأني ما أحب. إيه في ناس ما يحبوا كمان.
What is wrong? Naagta waxaan yahay afar ciyaar silkay ka soo saartay. You cannot talk with me about that. No.
Bal u sheeg. Bitch, I'm a mother.
Yes, I am mother. Beautiful mother. Wallahi.
Speaking of mother, where is my cat? Waryaa!
Huh? Wallahi bilaw tullah. Anu libaaxad baan yahay, wallahi been kuma sheegayo. Wallahi libaaxad baan ka mid yahay. Hablaha libaaxadaan ka mid yahay.
Wallaahi aakhiro kuma cabi doontid, yaa kuu sheegay? Webi dhanaa meesha yaala, yaa u diiday?
Dhan baan dhagax badaadanaya. Michael Jackson baan u tegayaa.
Maba cabi lahayn ba aniga, waan dhex geli lahaa psh dabaal camal.
Ku badaadan lahaa anagu wallahi. Cinabkaasaan soo qaadan lahaa.
Iyo webiga haniga skincare ahaana u marsan lahaa.
Aa wallahi. Qofna kuma eega, waad qaawan tahay baa leeyahay.
Yaa waa dhex gelaya, waa kasoo baxee. Horta meeshaas skincare uma baahnid, waa dalbana.
Qofka saasaan
Ilaahay oo qurux iga dhig, skincare free ah hele.
Mayaan waxaan sameyn lahaa anigu markaan saa u dhex galo, waxaan oran lahaa ragga kusaskoogaan eegi lahaa ta ugu horeysa. Waan fiirin lahaa kani, waan ka bixi lahaa, ka galaa ku noqon lahaa.
Horta anaka niman noole ma sheegin, taas waan ka shakisanahay.
Ma naagoonba meesha iskugu imanaya?
Naagi nimanka oo 72-da heesta ani naagahoodan ku cariiri lahaa kuwa cadcadka.
Habeen la isku baa ku dambe khalaas.
Caankii, because meeshaas nin laguma sheegin ama waxaa jirta nimankii oo naagihii qabi jireen, because kuwaas maxaa la dhahaa, second wife maa noqonaynaa? No.
No, me anigu wallahi waxaan la seexan lahaa 50 Cent.
Yahu hada adduunka saa u joogta odagaa sanka weyn maa dalbatay. You know, yaa wax macaan heesto aa la sheegay. You know Pete Davidson, even though cadaan waaye.
Ninka cadaan number 1 naaga badan ee ka kheeliyeen ee dhaheen wax fiican uu leeyahay, kaasaan baroobe lahaa.
Haa, may waan probeyn lahaa, laakiin markaan arko, maad aragtay, shuunka cadaanka, anigu waan ka cabsoodaa shuunka cadaanka.
Oo dadka cad shuun cadaan may leeyihiin?
Of course, anu shuunkayg waa madow.
Okay.
Laakiin dadka cadaankan ka hadlaya, shuunkooga waa cadaan.
Shuun cadaan labalabo waay be. Beelaa sida Kim Kardashian aa u qoslaysa ayaa lagu dhahay.
Walahi, iska faraxsanaa noloshaada farxad ku noqo. Walahi bilan farxadda waxaan ka jecel yahay anu wallahi maanta.
Ani dadka blondka foolxumay leeyihiin, like wasakh wasakh inay yihiin aan dareemaa. Do you feel that way, Belay?
Ha.
Dadka markay cadaanka yihiin, for some reason, like waxay inay sise ka yihiin aan dareemaa.
Ani ma jeclibaba, waxay la egyihiin dadka, maad aragtay, ma garano nin cadaana may markuu ninku, maad aragtay, brown uu yahay ama madow, yaa waa inuu shuunkiisa madow ahaadaa weeyaan.
Beela ninkeeda cadaan ma aha umaleyna, Brazil waay, right?
Ah.
No, Brazil waay.
Shuunkiisu waa madow weeyaan.
Dadkaas waxay u yara eg yihiin Laatiiniyaasha.
Aha, waaba Latino, waaba dadka Latinoga weeyaan.
Hadalkooda ma barata, Beelay?
Haa, in yar. Way qaylo badiyin sideen oo kale.
Alla, dadkaas waxaa la dhahay music ay jecel yihiin, like habeen iyo maalin gurigooda music kama damo.
Gabdhahoogana wax ka qoora jecel ma jirto.
Wax ka qurux badanna ma jiro naagaha Brazilka.
Badanna ma jirto, wax lacag ka jecelna ma jirto.
Abay, kaas universal language waaye.
Weligaa sunkaray, wallahi weligaa naag Braziliyaanada lama tartami karaysid. Waa cadow, waa sida naagahan madowga oo kale, waa cadow socdo weeyaan. Meesha lacag ay ka dhex arkaan ama gus weyn ay ka dhex arkaan, way kuu dhammaatay. Intay kuladahay fasaado ayay kaa qaadaysaa, wuub maba arkaysid, mana socdababa.
Haddana fudeeday u tahay naagahaas niman inay kaa qaadaan. I don't know, school may usoo galeen.
Sidaa baba naagahaasi waa dangerous weeyaan. Anu naagaha lama saaxiibi karayo.
Sokore, they speak Portuguese. I don't know what they speak, but their language sounds a little bit weird.
Portuguese waxaa ku hornaa tudo bem, waxaad oranaysaa tudo bem, waxaad oranaysaa bem and bom dia, bom dia. Cayda ma sheegin kara, haddii kale xaggana waa laga xirayaa.
Horta luqad walba markii la baranayo, maxaa caayada kow loo bartaa?
Baan u barta cayda si fiican baan u barta, lacag kasta waa barta. Ah? Cayda waan barta, cayda aad baan u bartay. Ah? It's very disgusting. Cafe samaysan.
My ex is Brazilian, waxaa waaye xalaawo xalaawo. Okay. Good to know. Sokorey, adiga weli ma guursatay? Xaa i guursiinaya? Guur naagaha qaba dhan waa arkay, way ooyaan. Inaa ooyaan rabaani.
Beela aragtay Beela markaa aragtay bay cabsatay, khalaas bay tiri, I cannot, bay tiri, support.
Bella, adi relationshipkaaga is nice, not even like a marriage. Ninkaagii adiga, you guys love each other. Laba bestie camal aa u dhaqantiin. You know?
Anigu aad baan noloshada
Ba guurka traditionalka ah waan ka cabsadaa ani.
Maytaasi ma qofna ma qaadi karayo.
Xabsi waa adigoo galaysid camal.
Ma isu karay. Anigu ninkayga markaan bartay, sheekan kaaga sheekeyna, ninkayga markaan isbaranay, naagahu eegi jiray, dabadu ka eegi jiray muraayadaha khaatilada, maad aragtay intay xidhaan sida saaxiibkii ayay intay furtada gabdhaha eegaan ayay qosli jireen. Markaa baan iri, "Beelay, sug masaarkina waxaan jooji." Aniga walaashina waa ciyaal suuqada ugu weyn dariiq. Markaa maxaan bay tiraahdaa fasaado ragga uman horta huu ninka fuftadiisa uman horta.
Caadi bayba noqotaba. Wax maseer anu waa necbahay. Maseerka aad anigu waan kafta bad haddaan maanta baar isla raacno, aan garanay qofka inaan la joogo, aan qof kale waa iska yar adeeg, waan waalanaya, waan ku dhex waalanaya meesha. Waana
Yo. So like qofkaasa waxaa dhehaysaa, "Oh, waan ka helay noocaas iyo noocaas."
Ha ha, anigu waan iska qabadi kale meel waan isku dhex galanaa.
Fiiri ka taas camal kalsooniyaa la dhahaa, laba qof ma kala xanaaqayso, just maskaxdooda wixii ku jira isku sheegayaan. Taas waa very healthy.
Yes.
Laakiin meeshaan heblaaye maxaa like ugu saartay, heblaaye maxaa ugu qosashay aa lisleeyahay.
Yeah.
Naagti way ku dhegtay beelo.
Yeah.
Wuu kugu dhegay. Of course black Riri, white kulaha.